Maanta kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay arrinta foolxumada badan ee ka dhacday Gaalkacyo. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa musiibo weeye ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ahay ku dhacda weeye. Gabarh yar da'dee doonta ha jirto oo intii haddana la farxumeeyey la dilay, waxa loo adkaysan kara maaha. Waa wax Ilaahayna uusan ogolayn, caqligu ogolayn. Waa ku meel dhac dadka muslimiintaha meel looga dhacay, Soomaalida meel looga dhacay, diinta meel looga dhacay, Ilaahay meel looga dhacay, qabla kulli shay Ilaahay meel looga dhacay, rasuulkiisa meel looga dhacay. Shareecadu maxay ka qabtaa? Shareecada waxay ka qabtaa, Ilahay wuxuu leeyahy bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu. In la dilo bay ka qabtaa, in la dilo kuwaas la laayo ayay shareecadu ka qabtaa. Ow tuqataca aydiyahum waarjulhum min khilaaf. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaad an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqatacu aydihim waarjulhum min khilaaf. In la dilo oo maxaan ku radaa meydkooda meel loo wada jeedo la dhigo oo intii tiir loo xiro kuwii waxbiyo kuwaas, ow tuqataca aydiyahum waarjulhum min khilaaf, ama gacan iyo midig isdhaaf loo dilo, aw yunfaw fi lardi, aw yunfaw min alardi, aw dhulka laga cayriyo. Dalika lahum khizyun fi dunya. Waxay abaalka ay mudan yihiin adduunka waxay leeyihiin foolxumo iyo ceeb. Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakhirana cadaab weyn bay leeyihiin. Abaalkooda waa sidaas weeye. Waxa sidaas suubiyey waa ka xunnahay, waana maxaan ku rahdaa, waana cambaaraynaynaa. Ilaahay bayna meel uga dhaceen, diintii bay rasuulkiisa meel uga dhaceen, diintii bay meel uga dhaceen, ummadda Soomaaliyeed meel uga dhaceen. Muslimiintana waxaan leenahay ha loo wada gurmado kuwaas sidii shareecada loogu qaada lahaa xukunkeeda. Waalidkii iyo ehelkii iyo dibkii dadku soo gaarana Ilaahay bogdhow ha uga dhigo, Ilaahay saba ha saba siiyo. Waxaan leenahay musiibadiina Ilaahay ajar ha idinka siiyo, jacala Allahu musiibatikum fii miisaani xasanaatikum. Ummadda dhan baan u tacsiyeyna, ehelkeeda baan u tacsiyeyna, qaraabadaan u tacsiyeyna, macrifadaan u tacsiye. Waxaan wax la eegan kara ma aha, wax xun weeye, waa wax aan diintu qabin oo baaba'a weeye. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa kuwaasi shartooda inuu Ilaahay ugu bedelo waxa uu ay mudan yihiin, isagaa garanaya haddaysan toobadkeenin. Toobadkeen baan leenahay, toobaa furan ee toobadkeen isdhiibana shareecada sidii laynkuga qaado.
Maanta sidaynu la wada soconno dhibaatooyinka foosha xun oo aynu ka wada warhayno waxaa ka mid ah gabar yar oo 12 jir ah magaalada Gaalkacyood in laguna kufsaday lana dilay, weliba si faaxish ah gabadhaa in loo dilay loona kufsaday. Dhinaca kale Afgooye waxaan ka maqlaynaa dad masaakiina oo rag iyo dumarba leh oo dhulka nadiifinayay oo waddada banaynayay, iyagana in la laayay ilaa 9 qof. Waa wax had iyo jeer aynu u joogno oo dhegahaynu ay maqlayaan. Qaraxii Soobe ayaa weli aynu sii xusuusannahay, dhacdooyinka ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey oo xanuunka badnaa ayaynu xusuusannahay. Ummad aada moodid inay geeriba ku xukuman tahay ayaa ummaddii Soomaaliyeed ay noqotay. Marka dhacdooyinka noocaas oo kale ah in aan la wariyo keliya ma aha, waxaa waajib ina ku ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aynu joogno waxaas oo kale waxaa la mid ah oo waddankeena ka dhacaya in wax laga qabto. Shacab baa laga rabaa, dowlad baa laga rabaa, rag iyo dumar, qof walbo ina ka mid ah intii ku aadan inuu wax ka qabto oo u istaagaa waa waajib. Waxaan waxaa keenay oo dhan fawdadaa keentay, dowlad awood leh inaysan jirin ayaa keentay. Dowlad la-aanta iyo awood darrida dowladdu iyo nidaam la-aantu waa fitna. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitno hadday timaado taasaa ka mid a maanta aynu hayno, fawdadaasaa ka mid ah. Ilahay wuxuu yidhi fitna ka cabsada, hadday timaado ciddii dulmiga samaysay keliya aseebi mayso. Dowlad la-aanta iyo fawdada maalin walba dad birmageydha ah oo masaakiin ah ayaa ku baaba'aya. Ma aha waxaana dembi la galay oo keliya, waxay tusinaysaa mujtamacii Soomaaliyeed maanta miiska uu saaran yahay. Dhibaatadan marka waxaa keenay dowlad awood badan oo aan jirin, kala qaybsankiibaa keenay. Markii qofka jirkiisa 6 waaxood loo kala gooyo Oo labadii lugoodna midba meel lagu tuuro, labadii gacmoodna la kala tuuro, madaxii gaar loo gooyo, calooshii gaar loo dhigo, xubin gaar isu difaaci kadhaa miyay jidhaa? Waa maya. Maanta Soomaali saasay u taalla. Waxaa la marayaa xataa inaan laysu danqan. Dhacdooyinkaasoo kale markay meel ka dhacaan, maamulka ay ka dhacday mooye maamulada kale inaysan dan ka lahayn. Waxaa dhumay caadifadii iyo raxmaddii xataa mu'miniinta laysu geliyey. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali jasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Saasaa Ilaahay ku sifeeyey dadka mu'miniinta ah, siday isu jecel yihiin, siday isugu tacaadufayaan fii taraaxumihim wa tacaadufihim, siday isugu naxariisanayaan, siday isugu danqanayaan, siday isu jecel yihiin. Hal jir baa Ilaahay ka dhigay muminiinta subxaanahu wa tacaala. Jirka xubin ka mid a hadday xanuunsato, intii kale seexan mayaan. Aaway xataa naxariistii iyo isku danqashadii ee dadka muslimiinta waajibka ku ah? Walaalayaal, marka xilka ina saaran waxa weeye, waxa kan maalin walba aynu dhegaysanayno saan kuma sii socon karaan. Haddii dadka fowdadu ay ka badato, maalin walba dhacdooyin xanuun badan oo horey aan loo maqli jirin baa imaanaysa. Middan maanta Gaalkacyo ka dhacday ah, ilmo yar oo saqiir ah in lagu dhiirado inta la dhaco oo muddo dhan waalidkood laga qariyo, dabeedna ilmihiiyo meyda gurigii waalidkeed lasoo hordhigo. Waa dadaan waxba ka baqayn. Haddii fowdada ay sii socoto, waxaa imaanaya dad dadka cunayaa imaanaya oo dadka hilibkooda ka baayac mushtaraya. Maxaa yeelay neefku hadduu baktiyo dixirigiisaa cuna. Ummaddii Soomaaliyeed dixirigeediibaa cunaya. Dad iyagu aan ilaah aqoon, xigta aqoon, waalid aqoon, inay baqaan mooye dareen kale aan lahayn. Waa kuwii Ilaahay uu yidhi: wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Magaalo walboo Soomaaliyeed maanta dadkaasaa jooga, fasaad mooye wanaag aan aqoon, islaax aan aqoon. Waxay u baahan yihiin gacan biroo lagu qabto oo keliya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waxaasoo kale ah in dareen laga muujiyo, in laga kaco, in shaqada la joojiyo bil ama labo, shaqooyinka o dhan in wax walba in la dhigo, sidii waddanka wax looga qaban lahaa, sidii waxaa samaynaya waxa la midkaa looga hortegi lahaa. Dowladdu iyadana ama maamuladaba xil baasan, Ilaahay ka cabsada, ee midaya awoodiinna. Maanta dowladdii Soomaaliyeedoo dhacday booliskay lahayd, maanta ciidamada jira intaasoo jeer bay ka yaraayeen. Oo boolisku uu magaaladan Garow oo dhan booliska joogi jiray wax aada yar bay tira 30 40 ma dhammaayeen. Amni ma ah, magaalo walbana saasay ah. Laakiin ruuxdii baa maqan, ruuxdii midnimada iyo dowladnimada iyo isxilqaanka iyo alla kacabsiga ayaa maqan. Boolis wax qabanayaa marka ma jiro, mid wax baarayaa daacad wax u baarayaa ma jiro, mid awood lihi ma jiro. Maxaa yeele dad qabiil kala googooyey, danaysi gaara ay kala googooyeen, ay kala direen, ee qabyaale maxaan ku yidhahdaay tafaraaruq uu kala googooyey baa ummaddii noqoto. Ilaahay ha laga cabsado. Maamulada iyo dowladda Soomaaliya u dhisan waxaan ku abhinaynaa, war waxa kan looma dulqaadan karo. War ciidamadan hoos daloolada leh oo in iyaga la weeraro la laayo mooye iyagu aan waxba qaban karin, waa in laga gudbaa. Xalka waa la heli karaa haddii daacad laga yahay, Ilaahayna loo tala saarsan subxaana wa tacala. Laakiin xalkii baan diyaar loo ahayn, ciidan nadiifa in la helaan diyaar loo ahayn, ciidan daacadoo tababaray in la helaan diyaar loo ahayn. Qolo waliba waxay rabtaa xaaladda jidhaha inay waqtigeeda ku gudubto, qolada kalena markaas ka dambaysana saasay ku wareejiso. Saan walaalayaal wax kuma socon karaan. Ilaahay aanu toobadkeeno Soomaaliyey. Waxa kana maalin walba dhacayana looma dulqaadan karo. Ilaahay ha loo toobadkeeno, Ilaahay ha laga cabsado. Magaalada Gaalkacayo inta la leeyahay xariiq baa dhex yaalla oo laba maamul baa ka jira oo midna uusan tabar hayn. War amni see lagu helay? Kursigii iyo danaysigii gaarkaha waxaa laga hormarinaya maalin walba shacabkii dantiisa. War shacabkii maudan baa waxaas maalin walba waa kaasaa loo xasuuqayo oo loo laynayo, oo caruurtii iyo dumarkii iyo waayeelka waxaan la kala reebay, oo Soomaalida dhibaatadaas ay ka taagan tahay. Wax loo dulqaadan karo maaha waxaas. War hala danqado waxa kan miis inta la isugu yimaado, dadka daacadda ah oo iyagu raba in wax la qabto miiska ha la isugu yimaado. War see wax u qabana ha la yidhaah. Dadka danaysiyaalka gaarka ah wato, nin walba uu rabo kursigiisa inuu ilaashado. Talada walaalayaalow oo walaalayaalow oo walaalayaalow, saan waxba ku socon waaye, amni lagu keeni waa, maxaan dalkii iyo dadkii lagu ilaalin waa. Waa arkaynaa maanta waxaa loo hunguriyooday baddii Soomaaliyeed in la qaato. Maxaa keenay? Waxaa keenay dacfiga, kala qaybsanaantaa keentay.
Aan dan waddankii dad in badanoo ka mid isa dan ka lahayn waddankii in la qaato. Marka waxaan uga baxayaa, Ilaahay ha laga cabsado. Sidii ummaddan fowdada looga saari lahaa oo dowlad midaysan loogu keeni lahaa oo bini aadanka adduunyada say u nool yihiin loogu noolaan lahaa, ha loo howlgalo oo dariiqeeda ha loo soo laabto.